Run ahaantii maanta aniga maalin taariikhi ayay tahay. Waa maalin aad u nasiib wanaagsana. Marka shaqadii aad gudatay wanaaggeeda aad aragto, oon uga mahad celinayo xogayahaygii hore Muumin Xuseen Cige oo aanan maalin erey annaan ku wada marin. Run ahaantii taasi waa ta keentay sannadii barhkii aan joogay inuu shaqaaluhu 25-ka bisha qaato mishaarkiisa. Waa ta keentay maanta inaan wareejinno lacag 319 milyana oo kaasha. Deynta waxa yara socda waa 24 milyan. Wax muuminiinta aniga muuminan wada joogni maanta wareejinaya. Aniga maalintii lacagta meesha laygu wareejiyay waad garanaysaanoo 2 billion 6 million maxay bay ahayd? Lacag 300,000, lacag 300,000 oo dollar gaadhaysa waxaanaan bixin karayn. Run ahaantii xaqiiqda markaan ka wada hadalno, lacagtaasi waxaan ka bixinnay waxaan 100,000 gaadhin. 85,000 oo dollar waxay ahayd lacagtii mishaarkan shaqaalaha usoo amahanay ee shaqaaluhu markii lahaayeen 4 bilood ahayd. Waxaa mucjiso ah marka maalintii mashaqadii aan soo dhex galnay iyo waxaa maanta meesha ka dhacay. Taasi waxaan leeyahay xogayahayga cusub cashirkuugu filan. Waxaanan ka rajaynayaa dariiqaa Muumin qaaday inaad qaaddo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii golaha deegaankana waxaan leenahay Xasan Yuusuf inaguma cusbee, laakiin waa in si wanaagsan aad ula shaqaysaan. Anu dee Muumin baan aabba ka dhigan jiray, waxaan rajaynaya isagu in aniga aabba iga dhigan doono. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii degmadu waa degmadeennii, innagoo u tudhayna, innagoo waxqabadkeyga rajaynayna, innagoo isku duuban dad iyo dadweyneba, inaan si wanaagsan ugu howlgalno.